Xasan Cabdulaahi Gacal waa aabbo dhowaan shan carruur ah ay kaga geeriyoodeen xaafadda Buulaxuubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ka gadaal markii ay ku soo rogmadeen biyo ka dhashay daadadka roobka, waxaana biyo ka dhashay roobabkii maalmihii aynu soo dhaafnay ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen deeq isugu jirtay lacago, joodariyaal iyo maacuun oo loogu talagalay inuu ku sii noolaado. Waxaana loo sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka warqabo baahiyaha uu qabo Xasan. Xasan Cabdulaahi Gacal ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kaga mahadceliyey ka warqabka iyo u gurmashada ay u sameeyeen.
Masiibadii ugu dhacday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ilaaha ii keena, qof bini aadan iima keenin. Qofka inkastoo ummadda Soomaaliyeed isku gurmadaan, dhiigaa dhaqaaqaayo. Haddii qofku uusan walaalkaa dhalin hataa ama hooyada uusan dhalin hataa, dhiig waa dhiigaa dhaqaaqaayo. Qof walboo ilmahaas maqlay, because wuxuu ka soo qaaday ilmihiisoo kale. Maanta dadka waxay ku mahmahdaan lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu og yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, inay og yihiin akhbaarta ay og yihiin ee gaartay ayaan ku faraxsanahay. Oo ii soo booqdeen meeshayda iigu soo booqdeen ayaan ku faraxsanahay. Alxamdulilah, mahaddan Ilahi u sugnaatay. Waxaan kaloo kasii codsanayaa oo ogaashahooda aan ugu darayaa maanta micnaha in lagu siiyo 2000 iyo 3000 iyo 100 in lagu siiyo, musqush unbay u dhammaanaysaa. Muhiimadda waxay tahay hoy inaan helo, hoy aan micnaha aan ku xaroodo inaan helo. Taasaan ka codsanaya, ha isku taxaluujiyaan taas.
Dhanka kale, mas'uuliyiintan ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyana waxa ay ka hadleen musiibada dabiiciga ahayd ee ka dhalatay roobabkii ka da'ayay maalmahan magaalada Muqdisho ee saameynta ballaaran ku yeelatay Xasan Cabdulaahi Gacal oo ay kaga geeriyoodeen shan carruur oo isaga uu dhalay.
Maanta annagoo ka soconnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee waddanka, waxaan soo booqannay walaalkeen Xasan Cabdulaahi Gacal oo ilmihii iyo musiibo soo yaro gaartay, caruurtiisii iyo shan ah ay uu Ilaahay oofsaday, biyihii ay qaadeen. Waxaan soo gaarsiinay agab maacuun iyo raashin iyo ciiddii. Marka waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo joogaan inay walaalkood iyo dadka ay musiibada gaarto dhanba ay usoo gurmadaan. Dee 30kii sanoo lasoo dhaafayba waxaan ku nooleen dee iscaawinta dhexdeenna. Dhaqankaas waa dhaqan aan leenahay. Dhaqankaas waxaa waaye mar walbaba aan xoojino. Waxaa baxsatay waa wax kaa horeeya, waa sadaqo. Waa bil Ramadaan, waa xilli ciiddii soo dhowdahay. Dee musiibada wayna wada taabatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar walbana waxaan jecelnahay, hadduu Rabbi idmo, in aan isgarab istaagno oo aan qofkii jilcan oo annaga naga mid ah aan caawino. Walaalkeen waxaan rajaynayaa ilmahaas awlaaddaas saqiirada ah oo yayar oo biyaha ku harqaday inuu Ilaahay sabr iyo iimaan ka siiyo, jannana ugu bedelo. Inta kale bulshada Soomaaliyeed oo kalena waa ugu tacsiyeynaa. Marka walaalkeen waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu naga guddoomo alaabtaas iyo wixii yaroo xaqal ciidka aan soo gaarsiinay inuu naga.
La taliya Xaashi waa mahadsan yahay. Maanta waxaan joognaa degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Buulaxuubey. Waxaan joognaa meeshii ay ka dhacday masiibada roobkii daraad ee dhinacna nimcada Rabbi ka ah, dhinacna waxyeeladiisa leh. Ilaahay wax walbuu keeno, waa bidix iyo midig. Waxaan la joognaa walaalkeen Xasan oo owlaadiisa meeshaan ku geeriyoota, saqiirada aakhiro jannada u jiidi lahaa Allah ka dhigo. Waxba ma keenin, wax yaraa keenay xafiis ahaan, laakiin insha Allah waa isku soo noqonaynaa, mana ka warli'in. Dad badanaa dhib ku gaarta meesha, guryo badanaa roobki qaaday oo raashinkii soonka ay ku soomi lahaayeen waayeen, oo ciyaalkooda qaxooti xaafado islaameed u duljiifo. Bulshada Soomaaliyeed waa inay isu damqato, hay-adaha waa inay usoo gargaaraan, waa in la dhiso haddii Ilaahay yaraa bahoshi biyahan geli jireen. Biyuhu inta ma fadhiisa jirin, meelay galaanay lahaa jireen isbartiibada, meeshi waa in loo diyaariyo insha Allah tacaala. Gobolka Banaadir iyo annagana waa ka wada hadlaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa. Walaalkii Xasan, Samiri Iibaan Allah ku siiyo. Waa kuu maqannahay, waa kuu joognaa, waa kuu dadaalaynaa insha Allah. Wax ka fiican oo kheyr badanna Allah ku siiyo, Ilaahay idinkiisa.
Roobabkii muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa saameyn kala duwan waxa ay ku yeesheen qoysaska danta yar ee ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad u geeriyooday roobabkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.